War waxaan ilmo yar, cunug yariisa, habeen dhaweed xalamaan, habeen hore, cunug yariisa waxay ka soo baxday guriga, suuliga aad, suuliga iyo guriga dhexdooda baa lagu helay. Waa 6 jir, waa la kufsaday. Maxaa loo kufsaday? Anatomical haddaan ka hadlo, pelvicka hip boneskeedii ma korin, spacekii vaginal wallku develop ma samayn. Xaggee wax la gelinayaa? Waxaa ku xiga wiil 12 sano jira baa waxaa kufsaday nin. Ani waxaan moodi jiray gabdhaha keliyaba, waxaa wiilasha way dagaalami jireen, laakiin si direct ah loo kufsaday. Kan waa 12 sano jiraa. Jaa rectalkii waxaa ku dhacay rupture, saxaradii oo caadi ah ka soconaysa. Haye, xaggee marka cunugaa la geynayaa? Xaggee lagu darayaa? Qomuluudkaan ku daraynaa? Meel wax galayaanba ma lehe. That's what problemka ugu weyn waayo. Marka waxaa aniga is iri, waxa meesha u soconno ma ahane meel kalaa wax ka jiraan. Meesha wax ka jiraan waxaa waaye drug, drugs weye. Drugska marka ninkaani wuxuu samaynayo, ficilku samaynayo maba ogaba, because 6 jir miyuu aadaya? Marka aanu dib u milicsano 2010-kii ilaa iyo 2014-kii, mawduucan marxaladaha uu joogay iyo siduu ahaa, qof ka shaqeeyey unbaa sheegi kara oo arkay. Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka inay human resource badan ay noo soo saartay sidii reserve arealka. Waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo saddex delay: delay seeking, receiving and reaching. Dhibka noogu badan waxay ahayd reachingka oo 200 kilometer ay tahay oo aanan lahayn, maxaa la dhahaa, facility. Waxa ay adkaataa gabadhu inay soo gaarto isbitaalka waqti ku habboon. Taasina waxay keeni jirtay waxyaabaha caqabadda ugu badan oo ah rectovaginal fistula inay gabdhuhu ku dhacaan, sababtoo ah iyada oo more than 48 hours foolanaysay, full bladder bay noqonaysaa, meel ilma soo maraan male, dad trainer ah ma jirin. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta oo 2025-ta aan marayno, meel kasta ee Puntland ka mid ah waxaa maanta ka shaqaynaya qof midwife qualified ah. Taasayna waxay noo tahay faa'iido aada u weyn, sababtoo ah qofka ku soo gaara ee imaanaya xarumaha caafimaadka waa qof meelaha ka sii fogfog ay aanan lahayn weli, maxaa la dhahaa, ayna gaarin adeega caafimaadka baa laga keenaa. Waxaa laga yaabaa bishii laba case ama saddex case in reserve arealka laga keeno. Bishaan hal qof unbaan arkay oo xanuunkaas ku dhacay oo dhiban oo weliba umul ah. Marka waxaana markaan sii dabagalana, meesha laga keenay weli adeegu ma gaarin. Marka adeega, marka wasaaradda caafimaadka waa in marka lasii daadajiyaa si adeega loo gaaro, maadaama human resource trainer ah aan maanta haysano. Alxamdulilah, mar aanan haysan baa jirtay, laakiin maanta Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa inaan haysano. Waxaanan rabaa inaanu isku tashano, ma ahan inaanu qof walba aan qof wax ka sugno, qof walba kaalinta uu leeyahay inuu ka qaato. Haddaan dib ugu noqdo mawduucan, waxa dhan ee aan maanta meesha u taagana, hadduu yahay fistula, hadduu yahay complicationada uu keenayo, aabbe iyo hooyo waxa uu ah FGM. Haddaan FGM jirin, fistula ma jiro. Haddaan FGM jirin, maxaa la dhahaa, primary hemorrhage ma jiro, dhiigbax, maxaa la dhahaa, inta gabadha guursan ah. Dhib kale ma jiro markay gabadha guursato, dhib kale ma jiro markay dhalayso. Dhibka ugu dambeeya oo ah inuu kasoo dhaco makaanka oo waxyaabo common noqday, taasoo dhanna waxaa keenta FGM. Marka root cause analysigana laga rabaa waxay tahay how to eradicate FGM. Muhiimadeenu waa taa. Marka 2029-ka waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno zero tolerance, insha Allah, haddii aan laydin. Waxyaabaha ugu dhibka badan oo laga dhaxlo waxaa weeye in gabadhu ku dhacdo rectovaginal fistula. Waa hadday guursato oo ay dhasho, dhibka ugu weyn oo ku dhaca waa rectovaginal fistula. Hadday ku dhacdo rectovaginal fistula, yaa ninka wuu ka cararayaa, maantaasuu ka cararayaa. Intay qorxoonayd, fiicnayd wuu rabay, laakiin maalintay xanuunkaa ku dhacdo wuu ka tegey, maca salaama, meeshii uu ay ku dhashay buu uga tegayaa. Taasna waxaa ku dhacaya trauma. Traumadii ugu horreysay ee ku dhacday markii la guday waxaa uga sii daraanaysa traumada nolosheeda ay ku weynayso.
Qaarkood waxaa ku dhaca schizophrenia, waxaa la dhaho maskaxda isdhex marta, waalibaa ku dhacda. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya FGM-ka. Waxaa kaloo ku xiga dhiigbax. Gabar yar Aaminaa la soo wadaagay, waxaa gabadha lagu guday meeshan tuulooyinkan dhow oo u dhow, maxaa la dhahaa, Buro Wadal agteeda ah baa lagu soo guday. Waxaa loo soo guday sunne, ma aha fircoon, ma ah, waxay dhaheen waa sunne. Sunnadii ma garanayo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye in la tacriifiyo ama la caddeeyo sunnadu waxay tahay, sunnada xaggee la goynaya. Waxaan naqaanaa xubin kasta ee ku taalla external organska faa'iidada ay leedahay. Maadaama faa'iidadeeda aan naqaano, waxay jareen clitorkay gabadhii jareen, arteryga u weyn baa ku jiray, arterygii baa dhiigga socday. Gabadhii waxay noqotay nin in dhiig lagu shubo, emergency. Wixii ay toleen baan furfuray. Markaan u shaqeeyey oo u dhameeyaan, Aamino intaa u sawiray usoo diray. Ma waxaan ku yidhi, "Aamino, fiir bal waxaan." Marka waxaa waaye dhibka ugu horeeya traumada dadka dhakhaatiirta wuu ku dhacaa. Markaa anagu naxno oo aan trauma dhammaysano bay idinku idin soo gaartaa. Waxaa kaloo yaab leh oo ugu sii daran, gabadhii markay da ama laba da dhasho. Hadda 2 beri ka hor gabar FGM ku dhibaataday u keensatay oo FGM ah baa waxay damcday inay guursato. See u guursanaya marka? Waxbaa ku meesha ku daboolan. Waxay noqotay inay qalliin gasho. Waa ku dhacaysa maadaama odaygu ku qaylinayo, cunugteedii oo dhiban waa dhiban, dhibano kale. Marka waxaa waaye hooyadii iyadoo dhibano ah bay haddana dhibano kale waxay u noqotay fal ku dhacay gabadheeda, gabadhina waa dhibane. Sidaa darteed marka waxaa muhiim ah wacyigelinta horta in la bilaabo, dumarkana la wacyigeliyo, meesha la qodbayana la sheego waxa ay rabto, markaasaa la caddayn karaa. Laakiin gudniin fircooni ah waa kiioo la modifikeeyey, waxaa loo sameeyey magacyo badan, magacyadiis baa loo kala raacraacay. Waxaa kaloo meesha ku jira oo muhiim ah inaan xoogga saarna awareness. Muhiimadda ugu weyn waa in la tagaa meelaha hadda gudniinku ku dambeeyo, waa meelaha buushashka ah oo macnaha magaalada cornerkeeda ah. Dadkaas weli waa isgudaan. Waagii hore gudniinka waxaa laga aaminsanaa gabadha haddii la gudo inuu yahay safety oo lagu xifdinayo, laakiin wax lagu xifdinayo ma jirto. Way leeyihiin uur, way wada yeeshaan iyagoo aan fircooniya wada uur wada yeeshaan. Uurkaa marka ma waxaa celinaya FGM? Ma celin. Waxaana more common ku ah waddanka magaalada, ma aqaan idinku inay idin soo gaarto, illegal pregnancy. Illegal pregnancy more common way, aad buu waddanka ugu badan yahay. Waxaana laga rabaa culummadu inay la istaago oo la hadlo oo la yidhaahdo maxnaha illegalkan, uurkan aan sharciga ahayn ha laga hortago. Taas marka muhiimaddeedu waxay tahay waxaasoo dhan anigu waxaan dusha ka saarayaa FGM. FGM inuu sii socdona waxaan dusha ka saarayaa dumarka. Marka sidee loo eradicate garayn lahaa? Gacmaha madax iyo majaba gacmaha hala isqabsado, ha laga hadlo oo ha la yidhaahdo gabadhaa miskiinta ah yaan la trauma gelin. Maanta waxaan wataa hal su-aal. Dadka dhalinyaro, dadka waxaa loo qaybiyaa child, adolescent and adult, saddexaasaa loo qaybshaa. Childigu muxuu ku galabsaday in la rape gareeyo? Childigu muxuu ku galabsaday in la rape gareeyo? Taas waa question. Madaxdii iyo waxaa jooga maanta parliamentarianki way joogaan. Why ilmaha yarkaa 6 years, 5 years loo kufsanaya? Taas waa question, waana more common. Haddaa moodeen inuu yar yahay, maalintaanan arag maanta dama waa arkaa. Waxaan usoo report gareeyaa Aamino, war waxaan ilmo yar, cunug yariisa habeen dhaweed, xalamaan habeen hore, cunug yariisa waxay ka soo baxday guriga, suuliga aad, suuliga iyo guriga dhexdooda baa lagu helay. Waa 6 jir, waa la kufsaday. Maxaa loo kufsaday? Anatomical haddaan ka hadlo, pelvicka hip boneskeedii ma korin, spacekii vaginal wallku develop ma samayn. Xaggee wax la gelinayaa? Meel wax galayaanba ma lehe. That's waa problemka ugu weyn waayo. Marka waxaa aniga is yiri, waxa meesha u soconno ma ahane meel kalaa wax ka jiraan. Meesha wax ka jiraan waxaa waaye drug, drugs weye. Drugska marka ninkaani wuxuu samaynaayo, ficilku samaynayo maba ogaba, because 6 jir miyuu aadaya? Cunug yaroo dugsi u socota. Waxay ahayd adiga 6:30 subaxnimo, gurigooday ka tagtay, dugsiga u socotay. Nin baa jidka ka qabsaday, kufsaday. Muxuu u kufsaday? Muxuu ka helayaa tan? Wuxuu ka helaya male yaa.
Trauma aniga iga buuxdaa, idinka trauma ma idinka buuxdaba. Marka cunugtaa yartaa maxay ka dabsatay? Dugsi bay u socotay, buuggii dugsigay wadatay, Qur-aan bay u socotay. Marka meesha muhiimadda ay tahay xukuumadda aan ka hadalno drug userska, waayo ninkan wax gursan kufsanaya waa daroogaysan yahay, drug baa lagu batay. Meel haddii drug ku batana ficilladaasaa bata. Ficilka kale hadda saddex labada qof, qof looma hayo, qofkii kufsaday looma hayo, qofna looma hayo. Waxaa ku xiga wiil 12 sano jira baa waxaa kufsaday nin. Ani waxaan moodi jiray gabdhaha keliyaba, waxaa wiilasha way dagaalami jireen, laakiin si direct ah loo kufsaday kan. Waa 12 sano jiraa. Jaa rectalkii waxaa ku dhacay rupture, saxaradii oo caadi ah ka soconaysa. Haye, xaggee marka cunugaa la geynayaa? Xaggee lagu darayaa? Qomuluudkaan ku daraynaa? Meeshaan ku dari lahayn baa la rabaa cunugaas. Waxaa muhiimaddu tahay dowladda, wasiirka cadaaladana wayba joogtaa ayadaa maanta, waxaa sharcigaa mas-uulka ah. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo. Waxaan u baahannahay drugga inaan ka wada hadalo, waayo nin drug cunaa ma is oga, nin drug cunaa waxba ma oga wuxuu qabanaayo. Marka drugga aan xoogga saarno, FGM kana aan dumarka xoogga saarno.